Dhegaystayaal, sheeko xariiradu waa habsuugaaneed caan ah oo dunida oo idil bulshooyinka ku dhaqani ay ka siman yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dhaxal uu aadanuhu wadar ahaan u leeyahay, inkastoo ummad waliba ay gaar u sheegato kuwa dhexdeeda ka abuurmay, sumadda degaankeeduna ay ku taal. Jaadad badan ayay sheeko xariiradu u kala baxdaa. Qaar baa ku saabsan dhismaha dunida iyo ifafaalooyinka maalin walba ay indhuhu qabtaan, sida cirka, dhulka, daruuraha, roobka, xidigaha, habeenka iyo dharaarta. Qaar kale ayaa ku saabsan dugaagga iyo waayo hore dadyow uunaa oo aadanaha kale aad uga waaweynaa, tiiriyaalna loo yiqiin. Qaar baa ku saabsan dadqalatooyinka sida dhegdheer, qaar kalena madax mala awaal ah sida boqoradii Soomaalida ee Araweelada odhan jiray. Qaar baa ku saabsan dugaagga, qaar kalena nafley kalluun iyo dadba isugu dhafan sida gabarey maanyo amase bahal jeexiisa sida xungurufta. Xagga ujeeddada, sheeko xariiradu waxay isugu jirtaa qaar carruurta lagu maaweeliye iyo qaar waayeelka qudhiisa uu isugu sheekeeyo. Maadda iyo maaweelada ka sokow, sheeko xariiradu waa habsuugaaneed ay bulshooyinku murtida kula baxaan, si koobanna looga dheehan karo waayo aragnimadooda iyo falsafadooda nolosha. Alaaba sheeko xariirada waxaa loo wariyaa asal ahaan sidii ay ahayd ee awoowayaal looga soo gaaray. Waxaase jira marar lagu soo bandhigo habab kale oo suugaaneed sida riwaayadaha iyo maansada. Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha sheeko xariirada hodanka ka ah, murtidana kula baxda. Sidoo kale, maansayahankii hore ee Soomaalidu kama ilduufin qiimaha suugaaneed ee adeegsiga sheeko xariirada ku jira. Mar hore iyo mar dambaba ma yara hal abuurada sheeko xariirooyinka wax inoogu tusaaleeyey ee aynu madaxa u wada ruxnay kolkii ay maanso noogu rogeen sheekooyin aynu yaraantii ku maqli jirray. Markhaati waxaa taa u noqon kara sheeko xariirada ay Soomaalidu wada taqaan, ummado kale inay la yaqaanaanna ay suuragal tahay. Waa qayb libaax sheekada ku magaca dheer ee dhacday habar dugaag oo idil maalintii ay hashu soo dhex martay. Boqorka kaynta waa libaaxee qaybinta hilibkeeda maalintuu waraaba u agmaday. Maalintii uu kaasina qaldamay markuu ku dhawaaqay in libaaxu hasha bar qaato, barka soo harayna ay intooda kale ku tagaan. Maalintii uu boqorku qaybtaa qawaday ee intuu carooday uu waraabihii sida ba'an u gagabiyey, ishiisii midigna bannaanka soo dhigay. Maalintii uu haddana dawaca u yeedhay oo faray iyadu bal inay neefka qaybiso. Waa wixii dhiifoonayde hasha oo idil maalintii ay libaaxa guddoonsiisay ee ay ku talisay iyagu inay qadaan, isaguna uu hilbaha wada qaato. Maalintii uu libaax qaybtaa u dhoolla caddeeyey, dawacana ay sidaa nafteeda ku badbaadisay. Sheeke xariirada maansayahanadii Soomaaliyeed ee inta gabayga u rogay wax ku tusaaleeyey waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamuud Faarax oo Xuseen Dhiqle loo yiqiin. Waa ninkii muddada dheer Sayid Maxamed xoghayaha warfaafinta ula meel joogay ee maansooyinkiisa mar qura kolkuu u mariyo isagu dabadeed daraawiishta sii qaybsiin jiray. Tan iyo dhallaannimo weligiiba wuxuu ahaa guryaha reer Sayid nin ka tirsan. Jabkii dariiqo kadibna wuxuu ka mid ahaa raggii hogaamiyaha la qaxay ee markii dambe buurta Iimey la tegey. Disembar 1920kiina wuxuu ku jiray nimankii iilka dhigay ee xabaashiisii inta dulganoodsaday ilmadu ay goboolaysay. Gorayo gabal u dhacay waa tii ay dabadeed daraawiishi noqotay, waatay kala firirtay. Gaaggii ka haray waatay iniba meel afka saartay, qaar Nugaal isaga soo noqda, qaar Baydhabo ka cidgala, hara Doolood ama hara Xagareey qaar beegsada. Waxaase jiray qayb kale oo inay degaamadaa dib ugu soo noqoto lafaheeda uga baqday, waa aqalka madaxtooyadii daraawiisheed intii ka tirsanayd ama lagu tirinayay. Waa reer Sayid ama waa reer Xasan Nuur oo Ingiriis, Xabashi, Talyaani iyo Soomaaliba ay raadinayaan, wiil iyo waayeelna koodii gacan lagu dhigo aan dhiiggiisa dhulka loo ogolaadeen. Sheekh Yuusuf Cabdille Xasan iyo Xuseen Dhiqle ayaa u odayaala. Iyaga iyo raggii kale markay tashadeenna waxay goosteen Soomaaliba inay ka raadgataan oo maatadooda galbeed iyo gendhir ay la qabtaan. Waxay doorteen inay magan galaan Caruuse iyo reer Daadhi oo ahaa qoyskii u talin jiray. Inkastoo kolkii hore si wacan loo qabtay, haddana maalmo kadib baa gardarraysi lagu bilaabay. Haddiiba wixii gacmahooda dab ku harsanaa ayaa laga wada meersaday. Markii dambena dumarkii ay wateen baa loo soo dhigtay. Iyada oo aan cidna la weydiisan baa Naada Buraale hortooda lagu guursaday. Cali Diniiqo ayaa aqal iska gashaday. Qurux haddii la yidhaahdo waa qoftii daraawiisha uga haysatay, waa afadii Khaliif Sheekh Cabdille ee markuu ka dhintay uu sayidku ka dumaalay, isna uu wax yar ka hor ka geeriyooday. Taas iyagoo ku ciilqaba ayaa maantii dambe Caruuse oo idil duqii u boqranaa Nuux Maxamed Daadhi Waxaa hunguri ka galay Jamaal Sheekh Cabdille oo ay sayidka walaala ahaayeen, gabyina jirtay. Walaalkeed Sheekh Yuusuf ayuu abbaaray oo weydiistay. Isna intuu malaha naftiisa uga yaabay ayuu halhaleel iyo tashila'aan ku siiyey. Maxayse ugu taallaa? Iyadiibaa markii arrinta loo sheegay iska soo taagtay, iyadiibaa sina loo soo marsiin waay. Isna sidaa kuma uu harine, Nuux Maxamed wuxuu u yeeray Xuseen Deqle oo ay la ahayd inaan Jamaad wax ku diidi doonin sidii ay walaalkeed wax ugu diiday. Show Xuseenna meel xun bay ka maraysaa oo gabadhaba isagaa ka daran. Waxa ay caruusi ku fashay waa nin ka ceel qaba oo ku hamiyaya siduu maruun uga aarsan lahaa. Ha yeeshee maantaas nin ay maya u bannaanayd muu ahayn. Wuxuu garaysan waayey habkii Naada looga booliyey iyo sida fudud ee la rabo in Jamaadna loogala meero. Waxaa isula ekaaday xoog sheegadka lagula xaajoonaye iyo sheeke xariiradii Qayb Libaax. Markaas buu tala mooday waxaa laga rabo inaanu hagaag u oggolaan, hagaagna u diidin, isla markaana carada laabtiisa buuxisay uu dibadda soo dhigo, caruusana uu dhab u dareensiiyo. Ceshadaa buu tiriyey gabaygan aanu qayb ahaan soo bandhigi doono ee suugaanta Soomaalidu ay ku faani karayso haddiiba maalin uun suugaamaha la tartansiiyo. Xuseen wuxuu yidhi: Qiyaashow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo, qoon dhan baa nahaye. Markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilaye, dharbaaxuu ilkaga qaaday oo hoor ka soo qubaye, afqashuusle goortuu dhintuu sii qataabsadaye, qambaruursi iyo oohin buu qoondunuunucayay. Dawacuu kolkaa soo qabsaday sida qisaaseere, iyadoo qarqari buu ilkaha qoorqabkii xoqaya. Wuxuu yidhi: qanjaafula xumeey, tali qadaarkaaga adeer gacalle, qaar iyo daroor, qaaxa iyo feero, qumud iyo baruur iyo leg iyo qawdhihii kuruska kuu wada qorsheeyaye, Islow neefka wada qaada bay tiri. Markaasuu wixii qaday qabsaday qobobka lafleeye. Wax la yidhi qabiil male dayoy qayliyaha aaray, innagoo quruun dhana maxaa qada inoo diiday? Qacdii hore haddaan dayey kobtii weerku sii qulushay, bar baa kuu qismaa waa wuxuu eeday qaaryara ee aniguna qudhaasaan ahoo lee qulqulateeye, duqii noo qab weynaa wakaa qooqa loo dilay ee qadarkii Ilaah iyo rabbaan quudka sugayaa ee qudhaydaan u yaabaye, miyaan idin qasaartiiye war maalin qudraba haynin baa qabash ka soo waaqsan. Anna Qayb Libaax weeye taad igu qasbaysaanee dadka igu qoslaaya iyo kobtaan ka qalbi diidaayo. Qadayey adduunyo uma socon, waad i qaxarteene qarankii dariiqo iyo haddaan qadiimadii waayey labadii qof ee nagaga haray qaafadii dumarka, tii quruxda roonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa nagu hadhoo qalabku noo yiile, tanna qaata naadaba rag bay qaacu shidataay. Tashigiisu siduu ahaa, Xuseen Dhiqle hagaag wax uma diidin, hagaagna wax uma oggolaan. Wuxuuse tiriyey gabaygaa Qayb Libaax la baxay oo noqday Nuux Daadhi gabay hakiyey, bililiqaysigiina ay Jamaad kaga badbaaday. Dhegaystayaal, barnaamijkeena fanku halkaa maantana